Baaweynta isboortiga Soomaaliyeed ee ku nool qaybaha kala duwan ee caalamka ayaa waxa ay maanta si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen furitaankii la furay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Garoonkani maanta waxaa furay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay markaasi u heliso wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Khadiija Maxamuud Diiriye, oo ay weheliyaan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Arow, ayaa runtii waxa ay bulshada Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen si aanan runtii la filanaynin. Garoonkani oo runtii ka mid ah garoommada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, walow muddo 30 sano in ka badan u xirnaa, ayaa isku day weyn oo ay sameeyeen dowladda oo ay markaasi kaashanayso wasaaradda dhallinyarada, isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta, waxaa suurta gashay in maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu garoonkaasi weyn ee Stadium Muqdisho uu furo. Fadlan nala daawada hees aan ugu talagalnay furitaanka garoonka Stadium Muqdisho.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, kuushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada. Dhali, dhali, dhali. Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, kuushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada. Dhali, dhali, dhali. Kafogow, kafogow, dhaliisho, dhaliisho, dhereeya orodkoo dhacwsiiya goosmada, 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 goosmada. Kafogow, kafogow, dhaliisho, dhaliisho, dhereeya orodkoo dhacwsiiya goosmada, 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 goosmada. Difaacyadooda dhaafo, dhinacyay ka marinine, dhabushuuda koona, dhab, dhab, dhab. Difaacyadooda dhaafo, dhinacyay ka marinine, dhabushuuda koona, dhab, dhab, dhab. Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, kuushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada. Dhali, dhali, dhali.
Garoonkani weyn ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dhallinyaro aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, islamarkaasina cayaaraha qaranka la filayo in dib ay ugu soo noqdaan dhulkoodii hooye. Waa Saalim Saladoor idin leh guul iyo gogonimo.